Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan kasoo hadlaynay qadarka iyo khawaatiimta camalka, yacni qofkii lagu khatimo camal wanaagsan ama camal xun. Yani Alimaamu Taxaawi wuxuu leeyahay: wa aslu lqadari, qadarka asalkiisa, sirullahi tacaala fii khalqihi, waa sirta Ilaahay uu dhex dhigay khalqigiisa. Yacni qadarka waa sir, waa sir ilaahi ah, yacni qof ogaan karo ma jiro oo Ilaahay aan ahayn. Lam yatalic calaa dalika, arrintaas ma arkin, ma daalacanin, malakun muqarab, malag lasoo dhoweeyey sida Jibriil oo kale, walaa nabiyun mursal, ama nebi lasoo diray, yacni sida Nebi Moxamed oo kale iyo ambiyada sida Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim oo kale. Yani marka qadarka Ilaahay qadaray lama ogaan karo. Yani qofka waxa u qoran oo ku dhaqaaqayo oo uu sameynayo mustaqbalka ilaa uu ka dhinto iyo markuu dhinto meeshuu aadayo, dhammaan Ilaahay ayaa qoray. Qof ogna malaha oo Ilaahay aan ahayn. Waatacamuqu waannadaru fii dalika, in lagu xel dheeraado, la fiirfiiriyo arrintaas, dariicatu alkhidlaan, waa hoogga yacni waddadiisa, yacni waa jidka lagu hoogi lahaa. Yacni qofkii fiirfiiriyo qadarka oo dabagalo oo isku dayo inuu ogaado, wuu halaagsameeyaa, wuu hoogayaa, garabkiisaa laga baxayaa, yacni looma gargaarayo. Wa sullamu lxirmaan, waa jaranjarada yacni waxbeelka, yacni Ilaahay wuxuu ka leexinayaa hanuunka, yacni naxariista Ilaahayna wuu waynayaa. Wa darajatu tugyaan, waa darajada qooqa, yacni xadgudubka, yacni wuxuu galayaa meel halis ah ayuu galayaa. Falxadara kula alxadari min dalika, yacni iska jir, yacni iska jirid tan ugu dambeysay, yacni nadaran fiirin, wa fikran iyo fikir, wa waswasatan iyo waswaas. Yacni qadarka weligaaga ha dabagalin, weligaaga yacni ha fiirfiirinin, ha baarbaarin. Maxaa yeelay fa ina Allaha tacaala, Allaha sare, tawaa wuxuu duubay cilma alqadar, cilmiga qadarka, can anaamih, khalqigiisa ayuu ka qariyay. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can maraamih, raadintiisa. Yacni Ilaahay cilmiga qadarka khalqigiisa wuu ka qariyay, wuxuuna ka reebay inay raadiyaan. Kamaa qaala tacaala, siduu Alla yidhi, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku yidhi: laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Laa yus'alu, lama weydiiyo Ilaahay, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo, wahum yus'aluuna, iyaga waa la weydiiyaa makhluuqaadka. Yani meeshaan waxaa laga wadaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan koonkan isagaa iska leh, wax kaste wuu samayn karaa, qof dabageli karo ma jiro oo dhihi karo Ilaahay sidaan muxuu u sameeyey. Maxaa yeelay dhammaan waa mulkigiisa, isaga ayaa iska leh. Marka su-aashaas ma imaan karto, yacni marka Ilaahay xaggiisa la eegayo. Su-aashaas bani aadamka dhexdooda way isweydiin karaan, qofkan muxuu sidaan u sameeyey?
Su-aal way ka imaan kartaa, laakiin marka Ilaahay la eego kama imaan karto su-aal, maxaa yeelay koonkan oo dhan isagaa iska leh. Qof weydiin karo ma jiro oo dhihi karo Ilaahay sidaan muxuu sameeyey. Marka qadarka yacni lama baarbaari karo. Ilaahay qofkuu rabo uu wax siiyaa, qofkuu rabo dilaa, qofkuu rabo ka dhigaa yacni madhalays, qofkuu rabo jira u keenaa, yacni qof dabageli kara ma jiro. Faman sa'ala, qofkii weydiiyo, lima facala, muxuu u sameeyey arrintan, faqad radda xukma alkitaab, wuxuu celiyey xukunka kitaabka, yacni xukunka Ilaahay qoray ayuu celiyey. Waman radda, qofkii celiyo, xukma alkitaab, kitaabka xukunkiisa qofkii celiyo diido, kaana min alkaafiriin, wuxuu ka mid noqonayaa dadka gaalada ah. Maxaa yeelay markii aad ka hor timaado wixii Ilaahay gooyey, yacni waxaad noqonaysaa qof diiday xukunkii Ilaahay. Qofkii xukunkii Ilaahay diido, toos u diido, qofkaas gaal ayuu noqonayaa. Fahada jumlatu maa yaxtaaju ilayhi man huwa munawarun qalbuhu min awliyaa illahi tacaala. Fahada kan jumlatu maa yaxtaaju ilayhi, yacni waa wixii lasoo duuduubay oo u baahan yahay man huwa qof munawarun qalbuhu, qalbigiisa la nuuriyey, yani la iftiimiyey, qof Ilaahay hanuuniyey, yani min awliyaa illahi tacaala, oo ka mid ah Ilaahay awliyadiisa, dadka Ilaahay u dhow. Yani waxyaalahan marka aan soo sheegay waxaa u baahan uu leeyahay qofka yacni Ilaahay qalbigiisa nuuriyey, yani ayaa u baahan inuu ogaado. Yani wa hiya darajatu raasikhiina fi lcilmi, waa darajada dadka cilmiga ku sugan, yani dadka aan cilmiga ka leexanin oo hoggaansan oo fahansan. Yani lianna alcilma, maxaa yeelay cilmiga, cilmaani, waa laba cilmi. Cilmun fi lkhalqi mawjuud, cilmi oo khalqiga dhex yaalo, yani cilmi oo Ilaahay soo dejiyey oo dadka loo keenay, waa cilmiga diinta, waa Qur'aanka iyo sunnada. Wa cilmun fi lkhalqi mafquud, cilmina khalqiga dhexdiisa waa la la'yahay, yacni mafquud waayo, lama heli karo, Ilaahay wuu qariyey, waa cilmiga gheybka waayo, yani waxyaalaha maqan cilmigooda lama ogaan karo. Fa inkaaru alcilmi almawjuud, cilmiga yaalo oo mawjuudka ah in la inkiro, kufrun, waa kufri. Yani cilmiga oo waxyiga oo Ilaahay soo dejiyey qofkii inkiro oo diido gaalnimo ayuu galayaa, waa kufri. Cilmigaas haddii la diido waa kufri, waa Qur'aanka iyo sunnada. Waiddicaau alcilmi almafquud, cilmiga la la'yahay in la sheegto, yacni cilmulgheybka, yani waxyaalaha maqan, kufrun, waa gaalnimo. Yani qofka inuu dhaho waxaan ogahay waxyaalaha soo socdo, waxaan ogahay hebel inuu janno galayo, waxaan ogahay hebel inuu naar galayo, waxaan ogahay hebel goortuu dhimanayo, waxaasoo dhan waa kufri. Yani qofkii sheegto cilmigaas. Dadka sixirka sameeyo iyo dadka yacni shacwadada iyo waxyaalahaas ayaa cilmigaas sheegto. Dabcan dadka sixirka sameeyo way gaaloobayaan. Yani walaa yahbutu aliimaanu, iimaanka ma sugnaanayo, ilaa biqabuuli alcilmi almawjuud, yani in la ogolaado mooye cilmiga mawjuudka ah, waa cilmiga waxyiga. Yani iimaankaaga ma sugnaanayo ilaa haddii aad ogolaato mooye cilmiga Ilaahay soo dejiyey, waxyiga oo aad raacdo. Wa tarki talab alcilmi almafquud, iyo inaad ka tagto inaad raadiso cilmiga mafquudka, cilmulgheybka, yacni markaas ayaa iimaankaaga uu noqonayaa mid sugan. Yani marka dabcan yani qadarka yani Ilaahay ayuu khaas ku yahay, qof kale ma ogaan karo. Qofka Muslimka waxaa laga rabaa inuu aamino arrintaas oo Ilaahay wixii uu sheegay uu qaato. Waa inuu iska ilaaliyaa inuu baarbaaro qadarkaas ama inuu sheegto cilmul gheybka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.